Magaalada Wajeer waxaa gaadhay saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, kuwaasoo kormeer indheindheyna ku tegay xarumaha ay dowlada hoose ee koontiga Wajeer ugu talagashay inay ku xakameyso faafitaanka cudurka COVID-19 oo faraba'an ku hayo guud ahaanba caalamka, iyadoo kiisas kala duwan oo horlena laga xaqiijiyay gudaha dalkani Kenya. Haddaba waryahayaga Xasan Nuur Cilmooge ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa isbuucani gudaha ismaamulka Wajeer soo gaareen saraakiil ka socoto wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe, kuwaasoo kormeero ku sameynaya xarumaha dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ay ugu talagashay la tacaalidda cudurka coronaviruska. Waxayna booqdeen xarumo kala duwan ee dowladda hoose Wajeer ay ku leedahay magaalada Wajeer oo ay u diyaarisay la tacaalidda cudurka COVID-19. Arrintani ayaa daba socoto kadib markii dowladda dhexe ay miisaaniyad u qoondeysay ismaamulada dalka oo dhan, kuwaasoo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka coronaviruska, oona lagu diyaarinayo 300 oo sariir oo loogu talagalay dadka uu soo rita cudurka coronaviruska. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka countiga Wajeer ayaa ka hadlay booqashada saraakiishani ay ku imaadeen magaalada Wajeer.
Nairobi ka yimid waxaynu u yimaadeen inay la shaqeeyaan, caawiyaan countiga. Waxay u yimaadeen inay eegaan, arkaan wixii countiga ay samaysay. Markay kasoo degeen, waxay governorga oo ay meeting la lahaadeen. Kadibna waxay la kulmeen deputy governorga iyo idaaradda caafimaadka. Ay ku kulmeen governor xafiiska governorga boardroomkiisa. Kadibna waxaan tagnay Afya House, meesha annaga ka shaqeyna caafimaadka. Waxaan ku wareegnay qoobaha iyo meelaha lagu hayo dadka xanuunsan oo COVID-19 qabaan. Sidaad ogsoon tihiinba, countigan 19 qof ilaa hadda laga helay xanuunka COVID-19. 16 way ka bogsoodeen, waana la sii daayay. Laba qof ayaa hadda ilaa hadda lagu hayaa isolationka. Hal qof waxaas ku jira home based isolation, waxa la yidhaha gurigooda lagu hayaa. Laba jeer baas qofkaas negative noqday, hal maraa u dhiman. Insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ka bogsoodo ayada iyo kuwa kaleba. Halka aan joogno waa meesha aan ugu talagalnay in xanuunka COVID-19 badidiis lagu daaweeyo. Waa meel dhismo ku socoto. Gurigan sii jiri oo hadda jira waxaas qaadaya 38 sariirood. Waxaa ku taal 12 qol. Kuwa la dhisayana waxay qaadi doonaan ilaa 200 oo sariirood. Subcountieskana waxaan ku leenahay isolations. Subcounty kasta waxaa looga baahan yahay ugu yaraan 20 sariirood inay lahaato, maxaa yeelay dadka xanuunkaas ku dhacaan lama doonayo in la safriyo. Marka waxyaalaha la baarayo oo
Dr Gerard Macharia oo ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ayaa sheegay in guddigani ay kormeero ku sameyni doonaan ismaamulada Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, kuwaas oo warbixinta ka soo baxdo saddexda ismaamul u gudbin doonaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe.
My name is Dr. Gerard Macharia from the Ministry of Health in Nairobi. And today we are visiting Wajir County in an exercise that has been commissioned by His Excellency the President, along with the Council of Governors, who met about 2 weeks ago, just before the President announced the opening up of the economy and the end of the shutdown for Nairobi and Mombasa. And they agreed that one of the exercises that they will carry out is to jointly with the counties assess the readiness of the counties to manage or to manage the response, the COVID response, out of what could possibly be an increase in the number of cases coming out of Nairobi and coming out of Mombasa once the two cities were opened up. And so from that meeting, they agreed that the Ministry of Health will set up some technical teams to go around the country. They divided the country up into 11 clusters, putting together Counties. So this particular region is cluster 10, which is Mandera, Garissa, and Wajir. And those three counties are the ones that this technical team is visiting. And me as the team leader, I came here with two of our technical experts. One couldn't come, along with a technical assistant person who's going to be left here working with the county to move along with that assessment.
It's quite different from the other one.
Xasan Nuur Cilmooge,